Waa mahadsantahay walaalkay. Kulankaas horta wuxuu daba socday kulamo ku horreeyay shalay iyo daraad aan qabanaynay, maadaama dadkiina ay dagaal ku jiraan, dagaal adagna ay ku jiraan nimankii Shabaabka ay annaga un hadda Hiiraan dagaal nagu dhex maraya. Dabcan meesha waxaa joogay taliyihii hore ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, runtii deegaankana ka soo jeedo, shaqo adag ka qabanayay difaaca oo Ilaahay kasoko asiga loogu mahadinaya, maadaama dowladdii hadda uu asiga taliya nabad sugidda maadaama uu ahay, dowladdana uu matalayay meesha, halkaasna uu saldhigtay, dadkaasna waxyaalaha u baahan yihiin inta badan culeysyada meeshaas jiro, ilaan dagaala lagu jiraa, dowladdiina asigaa wakiil ugu ahay, nabad sugidii dalkana saahayay. Runtii meeshaas difaaceeda oo aad uga shaqeeyey oo aniga xataa aan la joogay aan ogeyn. Shaqada uu baneeyey shaqo culusay ahayd, shaqo culusay ahayd. Dagaalkii oo meel xun maraana waa la bedelay. Marka waa in bedelkii shaqadii meesha socotay, muhiimadda waxay ahayd oon baryahan ka shiraynay xaaladda oo sii xumaatay dagaalka, maadaama ninkii meesha ka baxay shaqadaas badan hayay, in taliyaha cusub oon maanta kulan yeelanay, runtii aan wada fadhiisanay, aan dhowr saacadood wada fadhinay, aan ka doodnay dagaalkaas sidii loo wajihi lahaa, maadaama booskii uu ka baxay loo dhiibay haddana Mahad Salaad, in la rabo inuu kaalintii dagaalka meeshaas buuxiyo. Muhiimadda horta taasay ahayd. Waan isla garanay laba ujibaar dagaalkaas inuu shaqadiisa qabto. Ninkii hore wuu ku dadaalay, difaac fiican uu dadka u sameeyey, niyada u sameeyey, waxyaalahay u baahan yihiin dowladda waa uga keenaya. Marka maadaama hadda ninkan Mahad Salaad hadda uu imaaday, horena uu joogi jiro dagaalkii hore oo markii dhulkaas la qabanayo oo Shabaabka aan la dagaalin oo si taliyaha NISA ahay, haddana uu soo noqday, nin mownan aanan ahayn, hadde nin maqan in la tabo, nin joogo dhibkeeda waa dhibkeeda, inuu shaqadii u buuxsho. Dadkeena way dhiigbaxayeen, dhib badanay ku jiraan. Annagu maanta xilkaas oo ah xilkii lagu difaacay, annagu dowladdu waa xilal badan oo annagu ka hayna oo dadkeena ay ka hayaanna ma lahane. Xilkii lagu difaacay dhulkaas inta badan oo no hadda uu meeshii ka baxay, inuu buuxsho meeshaas oo waajibkii dowladnimo aan ka rabnay, midii maaragtay ehelnimo iyo wixii dhammaa, in meeshaas aad loo difaaco oo aan meesha tagno, furinta tagno, asigana oo meeshaas 100% waxayna ka soo noqonin, wax kastoo loo baahan yahay meeshaas shaqadeeda uu qabto.
Waya xildhibaane.
Kulanka taas oo ahay, waan isla garanay in sida u dhaqsiyaha badan nimankaas xoogga meesha soo saara, maadaama taliya hore meesha ka baxay ay dareemayeen duldulaal badan inay jirto, ayagana xoogga ay soo saarayeen, inayna meeshaas ceeb ka imaan. Muhimna waxaa noo ah annaga, muhim waxaa noo ah dadkeenaas inay waxa ay rabeen, ilaa ninka meeshaas joogo dhiigbaxaayo oo dagaalkaas ku jiro, wuxuu dadkaas kaga difaaci lahaa inuu si fudud ku helo.
Waaya xildhibaane, booska waxaa ka baxay taliya Cabdullaahi, xaalad dagaalna waa lagu jiraa oo weliba aada u adag. Marka ma is leedahay xilliga uu kusoo aaday xilka qaadistaas saameyn ay reebi kartaa?
Walahi nin xilli oo horta fiican ma ahayn xilliga hadda la qaaday, laakiin dowladda baa walba ayadaa u dhiibto waana ka qaadi kartaa. Laakiin ana hadda xilli aan rajaynayna ma ahayn ama aan filaynay in xilligan laga qaadayo, maadaama dadka ay dhiigbaxayeen. Laakiin dowladnimadaaba sida iska ama qofkay rabtay xil ku dhiibataa, qofkay rabtayna ka qaada ayadaa. Shalay waxaan kala hadlaynaa waxay ahayd maadaama meeshaas uu ka baxay in booskeeda uu imaado oo Mahad meeshaas kasoo muuqdo oo de Sanbaloolshe nin caloosha dadkaas og waaye, in maaragtay meeshaas ayna ceeb kasoo noqonin, wixii meeshaas ka jirana oo 100% wajaho.
Waaya xildhibaane, ciidanka deegaanka iyo dadka gobolka ka hadlay waxa ay in badan ku andacoonayeen in taliyaal sare oo militariga ah ama nabad sugiddan hadda laga qaaday xilkii, culeysyo badan oo jiran oo xildhibaanihii federaalka oo dagaalkii horkacay bilowgiisii horena Xamar ay jiraan. Marka waxyaabahaas oo idil culeysaas midin muuqanayaan iyo xaaladdu hadda mid dagaal oo xiriir dagaal ku soconaya?
Anaga horta anagoo cidda keliya maanta dadkeena dagaalka ku jiraan waa ayaga. Dowladdu waajibaa saaran oo waa qasab inay dadkaas ayaga hadda dagaalamayo oo qoryihii haysta, dowladdana way garab siisaa runtii, oo Ciidamo dowladdana way jiraan, laakiin boqolkiiba inta badan waxa waaye dadkaas ayaga diyaarna u ah, heegan u ah, sababtoo dadkooda diyaarsan yihiin ay dowladda garab siin kartaa. Hadda meelahan ugu dhowba dadkoodii alla waayey, dowladdu waxba kama qaban karin. Anagu taliyahaasaan ka haynaba taliyaal dowladdu anagu waa og tahay, Yaasiin, oo dowladdu anagu wax badan dowladdan kama helin. Haddana waa dowladdaynii oo kama sabrin inaan wax ka helno, inaan wax badan ka samayno, laakiin dagaalka aan ku jirno iyo waxa aan meesha ka hayno wax isku dhigmo ma aha. Weliba ciidamada hadda nabad sugidda markii la joogay qiimee lahayd, way fiicnaad oo taliskii dhammaayo. Hadda nabad sugidda oo hadda dagaalkaas loo daba fadhiya, ama diyaarada hadday tahay ama wax kasta hadday tahay, ciddii loo daba fadhiyaba aheede oo dadkuna ay 100% ku qanacsanayna niyad ku qabeen. Laakiin kaas wuu ka baxyey. Militarigana annagu hadda xilal maba ka hayaan dadkeena, wax oo xilal ay ka hayaan militariga maba lahan. Wax xilal oo hadda maanta oo muuqdo oo taliyayaal leh oo hadda maanta muuqdo oo anagu ama taliyo ama taliyo ku-xigeen meeshaas hadda oo annaga noo joogay ama taliyo qaybo ma lahan, dadkeenu kuma lahan. Laakiin dowladdu waa dowladdeynii, wayna og tahay, waana ka wada hadlaynaa hadda arrimahaas. Waa arrimaha maadaama uu ninkan baxay, bedeladiisa in la helo waana waajib. Annagu hadda dagaalaan ku jirnaaho, xaalad dhiigbaxaan ku jirnaa, xilli aan buuqnana ma la joogo. Keliya bal dadkaas emergencyga ah oo aan soo arkay oo uheegana inay qadiyadoodii iyo dadnimadoodii iyo nimankaas cadowga Al-Shabaab inay iska celiyaan naftooda u huray, dhiigooda u huray, aanan ka cabsanin, meeshooda ku celiya, way u baahan yihiin marka in waajibaadka ay lahaayeen ayaga ay guteen in lagu garab istaago. Qabiilkaana insha Allahu waxa oo wax badana ka maqan, wax badan hab ugu darnaadaan ciidamada, hab ugu darnaadaan ciidamada. Madaxweynahan horena ugala hadalnay, haddana waa kala hadlaynaa ilaa hadduu yidhaahdo. Laakiin muhiimadda waxaa ahayd hadda waxa jiro inaan aan laga difaaco cadowgaas. Dowladda hadda dowlad la'aan lama dagaalami karo. Maanta xabaddaas lagu dagaalamayo, dhaawacaas la qaadayo, waxa dhan dowladda aa samayso oo runtii dowladda hadda kama jiifto. Waxyaalaha dowladda looga baahan yahay keliya waa intaas inay ciidamo kusoo kabto, inkastoo ciidan badan uusan joogin, laakiin dadkeena ayagaaba ciidan badan haysto oo laakiin ay helaan tasiilaadka, haddii ahaan lahayd rasaasta, haddii ahaan lahayd shidaalka iyo haddii ahaan lahayd dhaawacyadaas. Waxaa moodaa marka mar haddii uu ka baxay Sanbaloolshe wax badan oo dhinaca oo ama shidaalaadkii iyo ama waxyaalihii dowladda looga baahnaa in xoogaa yar gaab yar galeen. Marka tii aan saxaynay annagana oo aan inaan u samaysanay qof focal point hawshaas noo wado oo annaguna aan xildhibaanadeena garab ku nahay. Weekaan gudihiisana insha Allah dhammaanteenba xaggaan tagi doona Ilaah hadduu yidhaahdo, ama dabyaaqadiisa ama insha Allah adiga intii 7 biri gudahood insha Allah waxaan rabnaa inaan meeshaas jawaab cad ay ka imaado. Taliyahan cusubna wixii aan ugu tagno dhan uu fuliyo Ilaah hadduu yidhaahdo.
Xildhibaan, aad waa mahadsantahay.